Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, maalinta berri ah, waxayna labada madaxweyne ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo ee dhiig wadaagga ah, ee dhaqan wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dad iyo dal iyo dad. Sidoo kale waxaa wadahadalada labada madaxweyne diiradda lagu saari doonaa arrimaha gobolka guud ahaan, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarintiisa iyo sidii iskaashi buuxa dalalka gobolka u yeelan lahaayeen. Waxaan sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada tashan doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadeynta Soomaaliya oo ay Jabuuti kaalin mugla ka qaadato,